In la beero kantaroolka bariga iyo kantaroolka galbeedka, labada kantarool laga soo galo iyo xeebta, si deegaanku ugu qaboobo.
Way socotaa. Sanadkiina waxaan u qoondaynay 630,000 oo geed in ay soo baxaan oo la beero.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha dalkii kala duwan ee caawa martida ku ahaa gobolka. Su-aashaydan anigu waxaan weydiinayaa wasiirka deegaanka, waxaan agaasimaha deegaanka, sorry. Agaasime, waxaanu ku noolnay deegaan runtii aad u qurux badan oo markaad soo socotay waxaan filayaa inaad aragtay waddooyinka dhirta laga beeray iyo quruxda gobolka ka jirta. Aad baan u jecelnay dabiicadda. Haddaba waxaa jirta dalkeennu runtii nidaamkan decentralizationka ee maamul daadejintu, runtii madaxweynuhu dhowaan waa kii Burco ka hirgeliyey, waddanka weli lama wada gaadhsiin. Dowladdii hoose hadday qaabishay bilicdii iyo ka shaqayntii deegaanka ee degmada, waxaa jirta dee gobolkiiba isaguna u baahan shaqadii deegaanka. Marka maadaama gobolku yahay gobol kulul oo xeeb ku yaalla, laba waxaa soo dhaca runtii dabaylood oo sea breeze, land breeze baa la kala yidhaahdaa. Dabaysha deegaanku markay soo dhacayso ee waxa weeye soo dhacda xagaagu, oogo kulul bay ku soo dhacaysaa. Dabayshiioo markaa hanfi wadata ayaa waxaa magaaladii imanaysa, dabeedna kulayl fara badan baa halkaa ka yimaada. Waxaan u baahannay wasaaradda deegaanku inay qorshayso in la beero kantaroolka bariga iyo kantaroolka galbeedka, labada kantarool laga soo galo iyo xeebta, si deegaanku ugu qaboobo. Cimiladuna maanta waad ogtahay caalamka تغيير المناخ, climate change baa adduunyadu ka warramaysaa. Arrintaa deegaanka markaa isu duway, arrintaa deegaanka inaad runtii aad iyo aad mas-uuliyad iskaga saartaan.
Horta dowladaha hoose Cabdishakuur baa fadhiya, jazakallah khayr, Ilaahay khayr ha siiye.